Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba ha ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabeynaya ee geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye Garaad Jaamac ayaa ku qoran meesha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waaran ayaa la siiyey. International community-ga, beesha caalamka aad iyo aad bay u canaanteen, culays fara badan baa haysta. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, bisha toddobaad haddii la gaaro, 2 bilood aan jaanisku siinay, waxaan kaa rabnaa socdaalkii Qaramada Midoobay xogayaheeda Guterres meeshan uu ku yimaaday wuxuu kuu dardaarmay waa inaad samaysaa dowlad dhis. Labadaasi bilood haddii aad Soomaaliya oo heshiis ah, maamul goboleedyada iyo dhammaan inta wax tabanaya aad ma arkayse macnihii yeeli weydid, dowladda Soomaaliya dayn cafinna ma jirto, waa dowlad kumeel gaadh ah, waa kumeel gaar, waa laydin wada talin. Sidaasaa lagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama ay sidaasi lagu dhahayna, isagana wuxuu samaynayaa dadaal walba uu ma arkayse macnihii shaqadiisa uu ku gudan lahaa. Beesha caalamku waxay dhaheen annaga dacwado fara badan baa na soo gaaray, cabashooyin fara badan baa naga soo gaaray shacabka Soomaaliyeed, waraaqo fara badan baa Daarood soo qoray, waraaqo fara badan baa Hawiye soo qoray, waraaqo fara badan bay Digil iyo Mirifle ay soo qoreen, waraaqo fara badan bay Dir soo qortay, waraaqo fara badan bay beeshanaad soo qortay. Sidaan kugu sheegay aniga dhammaantood macnihii adiga iyo dowladdaadii ayay ka cabanayaan. Wixii dowlad laga rabay dal uu ku socon lahaa ayaa lagaa rabaa. Marka bisha toddobaad ayaa jaanis haysataa. Haddii bisha toddobaad aa keeni weydid macnihii Soomaalida, maamul goboleedyada adoo la heshiis ah, arrinta Laascaanood, waxaas oo dhan, waxaad ogaataa dalku waa ku meel gaar baa layidhi Xasan Sheekh. Horta macnihii bresharkaasaa la soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Jimcaale. Siciid Cabdulaahi Denina kitaabadiisu la soo baxay, waa kan hadda dhabarka uu ka jebiyey. Si taasi uu u fuliyo madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada isagoo raba in uu kula dagaalamo nidaamka qof iyo cod ee Puntland hadda ay ku dhaqaaqday, haddana geesta kale macnihii international community-ga macnihii shaqadii ay u dirtay buu rabaa in uu macnihii igu sawir sameeyo. Waan la heshiis baan ahay dhahayo, laakiin Deniyaa keenaya. Ninkan leeyahay Garaad Jaamac aan meesha kusoo qoray, Garaad Jaamaca waa la casuumay, isaguna magaalada Muqdisho inuu yimaado ayaa lagu casuumay, laakiin casuumaadiisi waxbaa daba yaalla. Ninkaasi waa loo dhaarsan yahay. Haddii fariintaydu ay gaari karayso, waan rajaynaya inay gaari doonto. Garaadka Laascaanood ka soo jeeda ee u dhashay Dhulbahante oo ku caanbaxay gala dagaalka oo Laascaanood guryahooda difaacanaya, ninkaasi waxaa loo diyaariyey qaraxa loo diyaariyey. Haddii uu yimaado magaalada Muqdisho, 99.9% qaraxa lagu dili rabaa. Laba meelood baa loo diyaariyey in la dejiyo. Labada meelood waxaa la kala yidhaahdaa Hotel Dorbin iyo hotel la yidhaahdo Istanbul. Aniga Xamar mar horaa igu dambeysay, laakiin hotelkaas Istanbul iyo hotelkaasi Dorbin, labadaas midkood in la dejiyo dowladda saasay qorshaysay isagii wafdigiisi, iyadoo oo markuu imaanayana macnihii international community-ga ku wacaysa la dhahaayo, laakiin la rabo in laga takhaluso bacdama caqabad uu ku noqday rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma arkaysa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii. Marka baabuurtii lagu qarxin lahaa xitaa diyaar waaye, ma ahan wax hadda kadib la raadin doono, way cabbaysan yihiin. Haddii 2000 oo askari ay waardiyeynayso Ilaahay amarkiisu waa gooni. Garaad Jaamac ma badbaadi doono haddii Xamar uu yimaado oo hoteeladaasi mid ka mida la dejiyo. 2000 oo askari hadday ishordhigayso ma badbaadi doono. Qaraxyada loo diyaariyey xajmigooda meeshuu la egyahay. Marka kolley taasna macnihii islaamnimo waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga ajirsiin doono. Ma arkayse macnihii makrigaasi la diyaariyey ee la rabo in la dilo. Haddii dad uu soo dirsadana, dabcan international community-ga ayaa gadaal ka riixaysa in, ma arkayse, macnihii qofkii imaan waaye Xasan Sheekh Maxamuud, international community shaqama ii dirteen ha, qofkii keenahe, qofkii keenahe wuu diidan yahay. Marka lacalla Garaad Jaamac waxaan dhihi lahaa ha imaanin adiga. Haddii, ma arkayse, macnihii loo baahan yahay in dad ay yimaadaan, wakiilo soo dirso. Wakiilada markaa soo dirsatidna Xalanayaysa dhaafin. Macnihii Xalane meesha la leeyahay oo, ma arkayse, beesha caalamka ay degantahay isa dhaafin. Nimanka international community-ga bisha toddobaad haddii dalku meel gaar uu noqdo, waxaa weye iyagaa maamuli doona. Baydhabo iyo meeshay rabaan iyo Kenya ayay degayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud pressurekaasi aadka u culus baa haysta, meeshaana waa la kala faa'iidaysanayaa. AMISOM maanta waa la weeraray. Waxaa weeraray, waxaa lagu weeraray Bulamareer. Taangiyadeeda waa lasoo bandhigay hadda, laakiin taangiyaa laga gubay, askar baa laga qabsaday. Waxaasaan idiin sheegnay. Waxaa weeraray dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa weerartay AMISOM. Weerarka iyadaa ka dambeysay, annagaa soo xaqiijinay. Sababtay u weerartana waan kuu sheegayaa. Mahad Karate iyo Mahad Salaad iyo tiimkan ayaa wada shaqeeya. Jubbooyinka ayaa unugyo laga soo dhaqaajiyey, weerar bay ku qaadeen, offensive bay ahayd, waa lala shaqaynayey, waa wax is og. Waxaana loo weeraray waxaa weeye haddii aan ku fashilanno dalkan hogaamintiisii oo hadda one man one vote u dhaqaaqay, haddii one man one vote-dan aan celin weyno, ilaan annaga qof iyo cod dan nooguma jirto, waxaan luminaynaa macnihii awoodda hadda aan haysanno. Dalkan dad kale ayaa macnihii maamuli doona. Dadkii korka aan ka saarnayn, beeraha aan ka haysanay, guryaha aan ka haysanay, dadka aan iska kufsan jirnay, kuwiibaa cod kusoo bixi doona. Marka qof iyo cod adduunyadiina macnihii way daawanaysaa. Marka qof iyo cod dalkan intuu gaari lahaa, ma arkayse, sidii Afghanistan oo kale Al-Shabaab gacanta aan u gelino dalka, ma arkayse, Al-Shabaabna hadhowdii waa isla annagii askarteenna, sidaasi aan ku noolaano oo guryihii iyo beerihii aan ku haysanno. Macnihii falsafad noocaasi lasoo dhisay. Marka maadaama AMISOMta macnihii dalka hadda ay joogto oo, ma arkayse, madaxtooyadii iyagoo jooga aan la qabsan karin, hadda madaxtooyada in, ma arkayse, si madaxtooyada deg deg loo qabsado, AMISOMta inay carartaa la rabaa. Marka fiiri, taangiyaa la gubayaa, waxaa la gubayaa hubkii casriga ah, dhashiikayaasha casriga ah oo, ma arkayse, garabka laga gano ayaa maanta macnihii ay wataan Mahad Salaad iyo reerkiisii oo gafuurka soo duubtay. Berina waxay kuu sheegayaan tarabuunka iyo dhulkan oo Digil iyo Mirifle uu deganaa oo kufsi iyo dhac lagu sameeyey oo reerkooda ay degeen, isla tarabuunkan hub kusoo qabanay ay kuleeyihiin. Tarabuunka iyo aagaasi Digil iyo Mirifle leeba deganaa, cid kale maba deganaynba. Kufsi iyo dhac sida loogu waday meeshaasi Habargidiraa ku ururtay, dadkii meesha deganaa waa laga barakiciyey. Haddana isla iyagaa kuu sheegaya tarabuunka iyo xaafadahoodii aa hubaan ku qabanay ku dhahayaan dheeldheesha. Marka Buulamareer saldhiggii maanta la gubay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeysay, waxaana ay u yeeleen one man one vote. Daaqad baa kusoo furantay. Lafta Gareen wuxuu leeyahay qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Ee international community-ga pressure bay soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin saaxiibayaal, waxaa loo noqonayaa bisha toddobaad haddii maamul goboleedyada oo iswata heshiis aad tihiin aad keeni weydaan. Xasanow, haddaad keeni weysid maamul goboleedyada iyo adigoo heshiisa, dowlad socota, nidaam leh, isla xisaabtan leh, musuq maasuqa macnihi lala dagaalamay, wax cad kaasada wixii soo gala, wixii ka baxaya, haddii sida Farmaajo oo kale aad nala wadaagi weysid, waxaa lagu yidhi finito la musica. Soomaaliya ma heshiin karto, dowladnimo ma wadi karto. Marka by standards ayaa loo samaynayaa, iyada wakiil baa laga noqon, biilka gacantaa loo saari, waa la maamuli. Waxaa weeye sida qaxootiga maaragtay, marka socialka uu lacag siiyo qoyska ama qofka, waxaa leeyahay waxaa kusoo adeegatay Caddayn noo keen, caddayn, receipt, receiptka soo celi. Qaab noocaasa ayaa Soomaaliya loola dhaqmi doonaa. Cunaqabatayn hub oo la qaada iskaba dhaaf, dayn cafin iskaba dhaaf, waxaas oo dhan filinkaasi ey baa cunay. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasaa saaran. Nimankan marka waxay go'aansadeen qof iyo cod intii la aadi lahaa oo Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dirtaan aan dusha ka saarannahay, yaa macnihi ay iyagu naga codbadin noo talin lahaayeen oo nalala xisaabtami lahaa, Afghanistan oo kale aan ka dhigno aanba afgoyna bahasha. Saasay diyaarinayaan. Marka bahasha way ku xun tahay, meel xun bay maraysaa. Not jow, kaftan maahan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, oo aan idiin sheegnay inuu Soomaaliya kusoo wajahan yahay, waxaa la sugayaa maalinta Salaasada ah ee soo socota ama maalinta Arbacada ah inuu ka soo dego magaalada Muqdisho, xarunta dalka federaalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa casuumaad ka helay, ma arkayse, Puntland, isla markaasna wuu oggolaaday doorashada qof iyo cod, maadaama hindisaheeda isaga uu lahaa burburkan uu ku taamayey lagula dagaalamay, Puntlandna ay hirgelisay, hadda ay ku dhaqaaqday. Sawirkiisi meel walba ayaa la bilaabayaa in lagu xardho Puntland. Puntland buu tegi doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xamar markuu yimaado uma badna inuu ku daahi doono, hal habeen ama iyo hal maalin wax noocaasuu joogi doonaa sida qorshaysan annaga aan helnay haddaan nahay SMC. Xalane inuu dhaafi doonana kolley ma ogin, laakiin Xalane uu tegi doonaa, meesha macnihii ammaanka badan ee beesha caalamka ay degan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Muqdisho uu ka soo dego kadib, habeen iyo maalin wax noocaasi uu joogo magaalada Muqdisho, wuxuu u gudbi doonaa sida qorshaysan haddaan wax isbedelin maamulka Allah watee eh, ma arkayse, xaggaa iyo Puntland. Puntland markuu ka dego madaxweyne Farmaajo wuxuu tegi doonaa deegaan kasta oo deegaanada Puntland ka midka ah oo doorashada macnihii qof iyo cod la dhigay, taasoo sharaf iyo karaamo u ah shacabka Puntland iyo maamulka Puntland, isla markaana sharaf iyo karaamo u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ay iska soo horjeedeen Farmaajo, laakiin maanta mabda'a ay ku midoobeen ay tahay shacabka Soomaaliyeed in awooddooda gacanta loo geliyo oo qofka ay rabaan iyagu doortaan. Marka uu ka soo dhammaado Puntland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu tegi doonaa, kusoo afjari doonaa safarkiisi magaalada Baydhabo ama stateka Maryland ayuu tegi doonaa. Annaga ma hubna marka Maryland markuu tago ma kasii tegi doonaa oo ma noqon doonaa mise meeshuu degi doonaa abadal aabidiin, taasi ma xaqiijin karno. Laakiin meesha ugu dambaysa uu lugta dhigaayo waa stateka Maryland sida qorshaysan, haddii eebe maya aan dhihin qorshahan aan wax iska bedelin. Meeshaas iyadaa marka macnihii inuu sii joogi doono oo ilaa iyo qof iyo cod Soomaaliya ay ka gaadho uu degi doono. Ilan meesha iyada ah mashaariic baa laga fulinayaa. Saldhiggii Turkiga Erdogan inuu soo baxay way caddahay, oo waxa weye xisbiyadii o dhana macnihi ku biiray inta badan. Qatar waxa weye mashaariicdii way saxiixday, dekadii Baraawe macnihii qadaraaskeedu wuu dhacay, waa la furayaa. Shabeellada Hoose shalaa u dambeysay ciidamada waa lagu soo daabulayaa, waa la sifayn rabaa. Daraad Baraawe diyaaradihii waa tii lagu keenay qalalaasaa markay dhacday ciidamo aad u tiro badan. Marka ma arkayse meesha iyada ah xarumaha dowladda, xarumaha hay-adaha international community-ga, waxaa weeye meelaha loo diyaariyey ilaa iyo dhowr kun oo guryaha casriga ah lagu furo, ma arkayse, hoteelada five starka oo kale, macnaha mashiinada lagu furo ayaa Baydhabo ku yaalla oo loogu talagalay in martida ay degto. Marka international community already meel ay degi lahayd way diyaarsan tahay, meelo kalena macnihii si deg deg ah iyagoo buruufyo ka samaysan ayaa loo dhisayaa stateka Maryland Baydhabo. Marka Baydhabo markuu tago ma ka tegi doonaa mise wuu deganaan doonaa? I don't know. Maxaa yeelay missionkiina uu bilaaban oo waxaa weeye lixda shanta bisha lixaad marka la gaaro ciidamada way ku dhaqaaqayaan deegaanada stateka Maryland. Halku dhega howlgalkana waxaa loogu magac daray "Dhulkaaga dib u cesho, dib dhulkaaga dib u qabso" ayaa loogu magac daray. Yacni dadka reer webiyada dhulkiina dib u qabsada, nidaam Jabadaysan, tuulaysan, macnihi degmaysan, gobolaysan, ma arkayse caasimadaysan, oo ma arkayse stabilization loo samaynayo deegaan walba marka la qabto in isla isagii macnihii ka buliisaynayo meesha la xoojinayo, la tababaraayo, macnihii nidaam dawli ah si golo deegaan meeshaasi loogu dooran karo, kadibna seejooyin loo dhigi karo. Marka dadaalkaasaa socda, qofka deegaanka aan u dhalanna loola dagaalami karo. Waxaan ku darayaa intaasi aan uga faa'iidaysanaya, waxaa laga yaabaa dadkeenna qaarkood waa shabaab, qaarkoodna ma ahan. Qof walba oo imaqlaaya ama macnihi Digil Mirifle ha noqdo ama yuusan noqonin, howlgalkan markuu bilowdo caano laysuma shubi doono. Xitaa haddii waxaa lasoo seexay shabaab, haddii wiilkaaga uu yahay aad isku daydid gabaad inaad siisid, in adna lagu dili doono, diyadaadana qof la warsanaya aan jirin. Marka waxaan rabay inaan u sheega dadka webiyada ku nool, noocay doonaan ha noqdaan, Digil Mirifle ha noqdaan, inta macnihii la nool ee ha noqdaan, dhulkan hawl baa ka soo socota, waa lagu xarbin doonaa. Walaal, haddii shabaab macnihii annagoo dhan macnihii walaalaheenna wa ma arkayse, iska fogey, iska sii orodhe, ama haddaba ha soo dhiibo. Howlgalkaas hadduu bilowdo laysuma nixi doono, waa la kala shaandhayn doonaa dadka deegaankan aan u dhalan iyo dadka u dhashay, sidii tin cajiin ku jira oo kalea looga siibi doonaa. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ogin inuu sii joogi doono Baydhabo iyo inuusan sii joogi doonin, laakiin waa hubaal virus culusay soo fureen, virus culusay soo fureen, virus culusay soo fureen. Alla warkaygaa dhibaaya, dadkii oo dhan hadda macnihii way iga qarsoomeen. Saaxiibayaal, ma Facebookan keliya dhibkan aa ku qabtaan? Walla ibille inaan run sheegayo hadda ii caddaad. Facebookan keliya dadka u adkaysan waaye oo waxaan leenahay doorashada Puntland ka dhacday, ma arkayse, may telefishinka qaranka ka daayaan? Telefishinka qaranka soo ummadda ma wada lahayn? Ha, waa ogaaday. Marka waxay telefishinka u diideen ay u witeeyeen sooma dal marka la afgembinaayo waxay maqleen tviyada la qabsada, laakiin Facebooka waa TV kana awood badan. Marka saa awgeed mooryaanay godkiina biyaha idinku soo galay. Fiiri virus hadda soo fureen, haddana virus kale soo fureen. Fiiri, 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 fiiri. Allah, sirta aan fashilinaayo waa kugu daraya. Haddana dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan idinla hadlaayo Brussel ayuu rabay inuu tago, shir ka dhacay, waa xarunta Midowga Yurub. Isaga shirarkaas aad u jecel yahay, meel boqor lagu caleema saaraayo iyo meel adduunyada ay ku shiraysa iyo inuu diyaaradii khatarta ahayd intuu qaato familkiisi macnihii ay dhinacyada ka maraan aad buu u jeclaa. Laakiin shirkii waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, 2 biloodaad haysataa, shaqada aan kuu dirnay, horta shirar caalamiya ma imaanaysid baa layidhi. Dacwadaa kaa taalla, Daarood baa ku soo dacweeyey, Hawiyaa ku soo dacweeyey, Digil iyo Miriflaa ku soo dacweeyey, beesha shanaadaa ku soo dacweysay, Dir baa ku soo dacweysay, Soomaali oo dhan baa ku soo dacweysay, may iyo maxaa macnihii xataa dacwadda waxaa loogu daray Soomaalidu wax ka dhib badan male, moogtahay. Waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga birihii oolaa, birihii waa taqaanaa, birihii oolaa xataa wiilkaaga naagtuu qabay ayaa dhoofsataa la yidhi. Biraha maaragtay ruujinada kiilikiilada la gato, biro waxaa jira, ma ogtahay, oo macnihi baabuurtii hore iyo taangiyadii hallaabay oo macnihi la kiila kiileeyo oo warshadaha loo celiyo, Hindiya iyo meelahaasi loo qaado, maraakiib lagu guro. Waxaa lagu yidhi warqadaha wax lagu qoray waa Xasan lagu dacweeyey, musuq maasuqaagu wuxuu gaaray baa la yidhi birihii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya yaa oo ruujinada noqday xataa wiilka adiga aad dhashay gabadha uu qabo ayaa Hindiya iyo dhulkaas u dhoofsataa layidhi. Marka saaxiib, isu soo nadiifi baa layidhi. Shirkii hadda Brussels uu aadi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diiday, anaa idin xaqiijinayo, ma imaan kartidaa layidhi. Daraadna Ingiriiskaa loo diiday, beesadii waa laga gooyey, ma arkayse. Haddana wuxuu taagan yahay, walaalayaalow, qof iyo cod aan ka hortagno, waxaa rabtiin aan idiin samaynaya. Marka Sheekh Xasan Jimcaale maanta masaajidkii Jimcaha ma tegey? Maya, ma tegin. Ani hadda jagaa ii soo baxday nafsadaydii. Haddii marka hadda fiiriyaa maanta Sheekh Xasan maanta ma tegin sooman, weji gabax waayo, reaction ma hayo. Sheekh Shantaayaaba ka roonba waayahay. Jimcaha soo socda hadduu hadli waayo, kan kalena uu hadli waayo, maxaa ii diidaya marka Sheekh Aadan Jimcaale inaan la baxo? Anaa bedelaayo, maxaa jira? Anaa bedelaayo, booskiisa anaa gelaayo. Sheekh Xasan Jimcaale anaa bedelaayo, Sheekh Aadan Jimcaalaan ahay.
Ma ii diidan tihiin jagadaas? Ma ii ogashiin? Mise Xasan Sheekh Maxamuud macnihi aa ku qabsataa ay leedihiin madaxweynihii qaranka? Sheekh Xasan Jimcaale maanta dhaa dhe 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 masaajidka ma soo dhihin. Ilaahay ha cadaabe. Gurigii Ilaahay lagu caabudi lahaa ayuu 24 saac been uu ka soo afuufayo, bug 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 bug. Malaa'igta say wax u qortay weyse. Malaa'igta warqadiyaa buuxsantaybe. Malaa'igta ma og tahay war dembigiisa kalaa lagu qoraa Xasan Sheekh Maxamuud? Kal ma taqaanaa? Wax kale ma qorahe, farwaaweyn jinka uu arki karo, xayawaanaadka ay arki karaan, malaa'igta samaawaadka buuxa. Malakul Ismaaciil baa guddoomiye ka ah samada koobaad oo macnihii isagaa president ka ah, isagoon amar dhiibin lama galo, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Malaa'igta oo dhan baa daalacanaysa. Ibliiskiyaa yaabaybe. Xasan Sheekh Maxamuud beentuu sheegay, Ibliisaa yaabay. Ibliis wuxuu yidhi, niyow aniga saambeen uma sheegi kari. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasanow, anigaa forfight iga qaad, anoo macnihi malaa'igta kabiir u ahaa oo samada la iga soo tuuray, yaa adoo laa ilaaha sheeganaayo oo macnihii Ilaahay baan rumeeyey le dartoo yidhi niyow Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysa? Ibliisaa yaabay, gaalaya gaalada gacanay taagtay. Xasan Sheekh Maxamuud lacag saaxiib musuq maasuq marka la yidhi masaajidku ka soo wacdiyey. War kombyuutarka xisaab ay gashaa la rabaa. Kaasadii Farmaajo aaway? Waa kaa. Markii uu gaalada markii gacan ay taagtay waxba ay siin weyday, saaxiib waxba kuma siin. Haddana carabtii tag, waad u jeedaan carabigu uu ku hadlahay mise been baan sheegaya? Ha, shaqiiqatun qamadiyatun wa juucaanun wa fakratun wa faqiirun, naxnu tabcaaniin, naxnu juucaaniin, wuxuu akrinaya waad u jeedeen. Carabaa yaabtay, carabtii aa yaabtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa waxaan joognaa maantay gaal baa godka iigu jiray garweynta ii keena. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud god buu noo galay, damul qushaash waxaa weeye god bay noogu dhaceen, hoggii abbataqa gunteed bay noo galeen. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maroor maroodi mirtuu cunay, maroorkiisay ka jeebantahay walla iyo bille. Haa, Deni ma arkayse, ma arkayse adiga haa adaa daandaansaday. Lafta Gareenna waxaa weeye forfaydu u baxay, ma og tahay? Hahey, Axmed Madoobana lugtuu u dhigay awalba. Axmed Madoobe haddana lugtuu ka qalloocaya, ma ogtahay? Waad ogtihiin. Ha, lugtii qalloocnaydu u dhigay. Saaxiib soo tahriib uu yidhi, meeshaan kusoo tahriib. Qoorqoorna wuu laba codlaynayaa, ma ogi qalbigiisa inuu ogaado inuu rabo. Hadda Qoorqoor waa Farmaajo inta taagan, qof iyo cod inuu taageeraya way u badan tahay, laakiin calooshiisa in la ogaan rabo marka dambe la turaanturayn rabay u eg tahay. Nimankii way dharqaan dhabanayaan, way iska daba wareegeen, naclad baa ku degtay. Hadda marka jagadaasi maantay inaan qaataan rabaa hadda kadib Sheekh Aadan Jimcaale in la iigu yeero 3 toddobaad kadib. Haddii la waayo Sheekh Xasan Jimcaale beentuu ka soo afuufayo masaajidka, haddii la waayo magacaanaa la wareegaya, Sheekh Aadan Jimcaale ayaa la iigu yeeraya. Jimcaale ya, hadda ma fahmaysaa? Anaa jagadaasi la wareegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka dhagahay ka garaacday saacadihii ugu dambeeyey, dhagaha dhagaha. Waxaana lagu yidhi hambalye, hambalye, Puntland dimuquraadi waaye, haddii kale deg adaa baran waaye, adaa baran waayey. Buuggii lagu siiyey baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Ninkaan la leeyahay Garaad Jaamaca weligii aniga ma arkaysa lama hadlin, maantaan la hadlayaa. Caalamkaa waxay ku dhaheen Xasan 2 bilood gudahooda kulli Soomaalida inta wax kaa tabanaysa ken leeshii waa keeni rabaa buu dhihi rabaa. Marka keenistaasi Garaad Jaamac hadduu yimaado, baabuurtii lagu qarxin lahaa iyo hoteelada la dejinaayo ay ugu talagaleen haddaama kuu sheegaa. Waa Hotel Dorbin hotel la yidhaahdo oo Xamar ku yaala iyo Hotel Istanbul hotel la yidhahdo oo Xamar ku yaala. Labadaas hotel baa loo qorsheeyey in la dejiyo Garaad Jaamac. Fariintan haddii la gaarsiin karo, ma arkayse, haddii 2000 oo qof ay waardiyeynaysana qaraxyada xajmiga weyn loo diyaariyey kama celin karaan. Yaa u diyaariyey qaraxyada? Burundi, Burundi, Burundi maanta lagu dhigay. U sheeg nimankii taangiyada gubay, taangiyadii Buulamareer, artillarigii ugu dambeeyey AMISOM ATMIS-tii ku hubaysnayd, nimankii gubay waa Damuljadiid.
Dowladda Soomaaliya gubtay. Garaad Jaamacow, haddii 5000 oo wiil ay kula socoto, way ka dhex dusaayaan qaraxyada laguu diyaariyey. Qaraxyadii taangiye lagu gubay ayaa doorbin iyo waxaa lagugu diyaariyey halka loo yaqaano hoteelka Istanbul. Ama macnihii eelaygan been buu sheegayaa dheh, ama ha dhihin, ama ha lagu sabo, ama yaa lagu sabin, isagaa leh. Allahuma ilaahay dartiisaan kugu sheegaya, ilaahay dartiisaan kugu sheegaa, wallaahi sidaan soo ogaaday waa taangiyaa la gubay, taangiyo, taangiyada ugu casrisan caalamka maanta Buulamareer. Aniga weji uma samaynayo, ilaahay dartiis, magac maaha. Wallahi waa kudugaaya sirdoonkaygaa soo xaqiijiya wallahi. Xataa waxaan sheegi karaa baabuurta nooca ay yihiin qaraxyada aan sheegi karaa. Haba isku imaanin inaadan xumaanaa ku ron dhab soo dirso. Digil Mirifle waa qaan gaadhay, ka faa'iidaysta waqtigaaga riyaa. Waay Garaad Jaamac macnihii aan u soo galay inaan fariintan gaarsiiyo, commenti iyo view uma aanan soo gelin, ilaahay dartiisi aan ugu dugaaya ninkaas. Aqoon uma lihi, ma aqaano. Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, maantay 60 sano waxay raadinayseen maantay idin gol joogtaa. Dowladnimada iyo deegaankiinni intaad waxyaabaha hoose hoose aad iska daysaan, kalluunka badda ka buuxa iyo shidaalkan macnihii kuruudka ah ugu qaalisan dunida, nimaya wixiina la soo baxa. Maanta ayaa dunidiina idin baratay, maantay ayay dunidii idin baratay in laydinka gardarnaa, inaad dad badan tihiin. Qof iyo cod waa kan hadda ay diidan yihiin Xasan iyo Damujidiid, idinkaa laydinka baqaayaa. Hadda ma fahmaysaa? Awal waa laydinka warbixin jiray, iyaga le macnihii wakiil idinka ahaa, laakiin today cidna wakiil idinkamaana, ilaahay ka sokow. Dunidaa la dhiilgaraynaysaan, dunidaa idin baratay, calankiinaa la bartay, kuwa aad tihiin baa la bartay, dad nabadda jecel, deegaan dadow aan ku xadgudbin, dadka soo dhoweeya, yuucinkoon jirin dad soo dhoweyn jiray, misna gabar aa la ogaaday, dad wanaagsan, axsan bini aadan. Ee nimayow, macnihii maayafuulka iyo ficiladii hoose intaad iska daydaan, duuliyahow, fursadda way idin gol joogtaa, ka faa'iidaysta. Haddii kale waxaad noqonaysaan sidii tukihii cambaarta lahaa oo caanaha nasiib uu ku helaa uu leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabba aanu lahayn. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Nimankan Damujadiid sidaanaaba ka dhab ah, macnihii Facebookaasi oo aan ummadda wax ugu gudbinayno ayayba noo quuri la'yihiin. Qof adigoo taagan ku arki waayo, adoo jiifa kuma arkaayo, ama adoo fadhiya. Nimanka maantay telefishankii qaranka la wada lahaa, macnihii Puntland doorashadeeda gaal iyo islaam uu baahinayo, diiday inay Tabiyaan wixiina waa la wada leeyahay, laleeyahay waa dareemi kadhaa cabsida haysa, qarannimada meesha ay ka joogaan, sida aan adiga lagu ogolayn. Marka cucub caanamaalow galaa ee cunug ma noqdo. War aayadaada qaado, maantay ku gol joogtaa. War calankaagaa la bartay, dadnimadaadaa la bartay, tiradaadaa la og yahay, tayadaadaa la og yahay. Digil iyo Miriflow, war anigu habarnaasle lama hadlaayo aniga hadda, ma fahmaysaa? Anigu doqon lama hadlaayo. War maxaan la dhabcaalownay sideennaba? Maxaan la dhabcaalownay oo aan la fahmi la'nahay macnihii sida loo nool yahay iyo jaaniska aan haysanno iyo sida dunida ay noogu heelan tahay iyo sida, ma arkaysa, maantay fursado waaweyn aan u haysanno aan uga faa'iidaysan? Why Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Brussel waa loo diiday, Puntland way soo dharbaaxday, maamul goboleedyadii wuxuu leeyahay qof iyo cod naga daaya walaalayaalo, waa idin tuugaya. UN kana waxay dhaheen hambalyee waryaa, haddii 2 bilood aad isugu keeni weyd Soomaalina, waxaan ku noqonaynaa transition kumeel gaar, waa laydin maamuli.